Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo warbaahinta la hadlay, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay xilkan uu magacaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad ayuu mahadsan yahay xilkan culus uu ii magacaabay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan ka aqbalay, waana xil aad iyo aad u ballaaran. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo la weydiiyey sida uu iskugu wadi karo maamulka jaamacadda iyo xilkan cusub ee loo magacaabay, waxa uu ku jawaabay.
Run ahaantii, markaan ka hadlo jaamacadda New Generation University, anu waxaan ahay mulkiilihii jaamacadda hadday ku taala Gabiley iyo Burco iyo magaalada Hargeysa. Waxaan maamulaa 3500 oo qof. Qarankan waxa weeyaan waa 5 milyan. Marka mar walba waxaa ka muhiimsan inaan mataqaanaa tantayda, inaan danta qaranka inaan u adeego oo 5-taa milyan oo qof caafimaadkoogii, tayadoodii, mataqaanaa dawooyinkoogii, hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto creamskii la ismarinayay, hadday noqoto cuntadii la cunayay, oo macal madaxweynaha laftigiisu uu ka mid yahay oo mataqaanaa tayadoodii aanu wada ilaalinayno. Markaa 5-taa milyan ee geygan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool tayadoodii, wixii ay quudkaa weliba hunguriga ay mari lahaayeen iyo baabuurtaanu soo wada iibsanay wada qurquruxda badan leh tayadoodii, shidaalkii isticmaali lahaayeen iyo dabaqyadaa dhaadheer aanu wada dhisanay, garaa'idadii iyo jiingadihii qualitygoogii, waxaasoo dhan baanu tayadoodii ilaalinaynaa. De markii hore waxaanu ka shaqayn jirnay mataqaanaa tayada waxbarashada, iminkana tayadii mataqaana dhowrista mataqaanaa un baanu ka shaqaynaynaa. Markaa guud ahaan haddii ay noqoto mataqaanaa 5-taa bilyan, 5-taa milyan ee geyga Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, dhammaan waxaanu ilaalinaynaa tayadoodii baanu ilaalinaynaa. Kolley markii hore annagu waxaanu ka shaqaynay tayada waxbarashada, iminkana insha Allah waxaanu ka shaqayn doonaa tayada dhowrista ayaanu ka shaqayn doonaa oo loo yaqaano quality control.